Ciidamada amniga ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa bilaabay howlgallo ay kula dagaalamayaan burcadda jidgooyada u dhigta dadka masaafurka ah. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkaasina Beledweyne inooga soo diray.
Ciidamada isku dhafka ah ee lagu magacaabo ciidanka amniga magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay ka bilaabeen wadooyinka soo gala Beledweyne howlgallo ay kula dagaalamayaan burcad jidgooyo u dhigata gaadiidka ay saaran yihiin dadka masaafurka ah. Ciidamada isku dhafka ah ee lagu magacaabo ciidanka amniga Beledweyne ayaa maanta ka bilaabay wadooyinka soo gala Beledweyne howlgallo ay kula dagaalamayaan burcad jidgooyo u dhigata gaadiidka ay saaran yihiin dadka masaafurka ah ee isaga kala goosha Beledweyne iyo gobolada kale ee dalka Soomaaliya intiisa kale. Intii maanta howlgalka uu socday ayaa dagaal waqti kooban qaatay waxa uu dhex maray burcadii ay jidgooyada u tiila iyo weliba ciidanka amniga. Taliyaha ciidamada amniga Beledweyne Dhamme Carab Yuusuf Nuur oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay inay ku guuleysteen in ay burcadda ay ka sii daayaan dhowr iyo toban gaadiid ah oo rakaab ay saarnayeen oo ay haysteen, islamarkaana saddex jidgooyo ay ku guuleysteen maanta in si awood ay ku dheehan tahay ay ku qaadaan.
Bismillahi, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale. Ciidamada amniga ee gobolka Hiiraan saaki waxay sameeyeen howlgalkii ugu horreeyey ugu awoodda xoogganaa ee lagula dagaalamayay jidgooyooyinka. Ilaa saddex jidgooyo ayay ku guuleysteen ciidanka ammaanka saaki inay qaadaan jidgooyooyinkaas, ay la dagaalamaan tuugadii ku dhibaataynaysay dadka masaafurka ah. Waa kusoo guulaysanay. Howlgalku waa bilaaw. Howshaasi saaki ayay awooddeeda bilaabatay, wayna sii soconaysaa. Howlgalku wuu socdaa, ilaa hadda ma istaagin. Insha Allahu tacaala isbuucan dhexdiisa waxaan rajaynaynaa in magaaladan la yidhaahdo jidgooyin baa jiri jirtay ayada dhanba. Marka waxaan u sheegayaa dadku shacabkana ha ku seexdaana taas, tuugadana waxaan ugu digayaa ha ka waantoobaana. Haddayse ka waantoobina waxay ka helaan ayay leeyihiin cadaaladaha ayaan kii gacanta lagu dhigan cadaaladda hor keeni doonaa, kii ka hor yimaada ciidamada amnigana wuxuu ka hela ayuu leeyahay. Sida aad taqaanaba waa magaalada banaankeeda ilaa meel Shiilo Gaduuda la yidhaahdo, ilaa saddex goobood: Shiilo Gaduuda, Burjada Ciinta, Gambar Laaba. Intaas waaye goobaha jidgooyinka saaka aan ku guulaysanay inaan ka qaadno. Waxaan kusoo beegay, waad dareemaysaa ilaa waqtiyo badanba sidan ayaa hawsha u socoto, laakiin hawshu sidii hore waa ka badan tahay maahan. Hadduu ka nasan mayna, habeenii maalin waan dhex taaganahay, waana la dagaalamaynaa. Kii mataqaanay aan ku soo qabanana cadaaladaan hor keenayna. Waxaa keenay dadkii masaafurka ayaa dhibaatooday. Waxaad dareemaysaa saaka ilaa 11 gaari oo jidgooyada lagu haysta ayaan kasoo daynay. Ha, waad dareemaysaa nin burcada ee 11 gaari gaadiid dhan isku dayay inuu custo oo lacago ugu barto ka qaata ciidamada amnigu, inuu wuxuu isku dayayaa inuu qalqal geliyo, laakiin qalqal ma gelinayo. Waxaasi cagtay mariyeen ciidamadu, dhagna uma qabanin, gaadiidkiina way ka soo furteen. Ilaa haddana goobihii ciidamada qaybo ka mid ah ku sugan, hawshuna saasay u soconaysaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.